Dan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta sidii ballantu ahayd waxaannu saaka aroortii ku bilownay bannaynta jidadka oo run ahaantii qorshaha inoogu jirtay inaynu bilowno maalinta Axadda ah. Sidii caadiga ahayd bay u bilaabantay. Runtii waddooyinka xidhanna laba wax unbaa sababa xidhitaankooda: mid uu sababay geedka garanwaaga la yidhaahdo oo runtii dhibaato weyn dalka oo dhan ku haya, iyo mid ay dadweynuhu xidheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii si mug iyo miisaanla nagala qayb qaatay sidii ay u bannayn lahaayeen, hadday noqon lahayn waddooyinkii iyagoo ay markii hore xidheen iyo hadday noqon lahayn kuwii garanwaagu xidhayba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka ee degmada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Salaxley. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, ciidamada bileyska oo ugu horreeya iyo taliyahooda oo runtii iyaguna qayb laxaadla nagala qaatay howlgalkan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaranka oo runtii iyaduna uu nagala joogo Mawlid Maxamed Siciid oo runtii hawl muhiima qaranka oo dhan u haya ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Shaqadani waa bilow, waa maalintii koobaad. Run ahaantii waxay noqon doontaa shaqo joogto ah oonu si joogto ah u wadno. Waxaa kaloon xasuusinayaa bulshada ku dhaqan degmada Salaxley in haddii la yidhahdo Khamiista soo socota, sidii caadada inoo ahayd, aynu iyadana samayn doonno kaambeynkii xashiishka lagu ururinayey ama lagu nadiifinayey magaalada oo runtii muddo yar hakad galay, inaynu isagana dib u bilaabi doono ayaan halkan ugu marinaya warbaahinta. Shaqadana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid aynu ilaa intay waddooyinka degmada oo dhami furmayaan aynu wadno oo socota ayay noqon doontaa.
Maanta way bishu tahay 21-kii bisha 11aad. Waxaa maanta aanu bilownay waddooyinkii, wadda bannayntii, taasoo aanu jarinay tiinkii iyo garawaagii ku baxay waddooyinka si ay magaalada isku socodkeedu u fududaado. Qorshihii hore ee magaalada loo sameeyey ayuunbay waddooyinku xidhmeen. Ma aha imaka qorshe cusub oo la samaynayo, laakiin waxa weeyaan qorshihii hore ee sii baaba'ayay ayuunbaa dib loo noolanaya. Waddooyinkana waa la wada furayaa. Hawshana haysta dowladda hoosena waa hawshii hawl maalmeedkeeda ka midka ahayd. Hawl maalmeedkeeda waa hawshii hawl maalmeedkeeda. Dadkana waxaanu ogeysiinaynaa inay la shaqeeyaan sida iminkaba noola shaqaynayaan, oona ka hor iman wixii magaalada qurxinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa maamulka degmada, guddoomiyaha iyo xildhibaanada, xogayaha fulinta waxay maanta bilaabeen howlgal aad u muhiima oo jid bannayna oo innagaa dhex taagan jidka sida uu xidhan yahay iyo cidhiidhiga ka jiray garawaaga qabsaday. Garawaaguna waa si deg dega ayuu korayaa oo idinka arkaya curdinkiisa. In wax laga qabto ayay muhiimaddu ahayd, waana la qabtay oo hawshii wataa la bilaabay, waa la wadaya haddii la yidhaahdo. Dadweynaha waxaanu leenahay iyo dhulka cidhiidhiga ah ee suuqa waxaanu leenahay u diyaar garooba haddii la yidhaahdo, u diyaar garooba, ha la fuliyo horumarka si looga wada shaqeeya haddii la yidhaahdo. Xagga nabadgelyada haddaan yar ku darsado, arrimaha nabadgelyada aad ha loo ilaaliyo. Golaha deegaankana dhulka yaa lagu mashquulinayo dacwadaha si ay horumarka uga shaqeeyaan haddii la yidhaahdo.
Waxaan idinkula talinaynaa in laba qodob oo keliya aad qabataan: in cashuuraha aad ku dadaashaan, inaad cashuuraha bixisaan si loo shaqayn karo. Imkaaniyaadkii waynu haysannaa, iskarogooyinkii iyo cagafyadii dowladda hoose iskale. Imkaaniyaadkan iminka lagu shaqaynayo, iskarogadii weyneed hadday tahay, iskarogooyin, cagaftii, wixiiba waa taagan yihin, waa shaqaynayaan. Haddii aynu ku mashquulino oo dacwadaha dhulka, sida iminkaba ka muuqata eriyadan duudka iyo masallaha ka muuqata ee cidhiidhiga ah, waxaa laga shaqayn doonaa un dacwad, dabeedna waxa lee howlqabadoo la samaynaya ma jiro. Waxaan u soo jeedinaynaa inay laba qodob oo keliya qabtaan: inay iska yareeyaan dacwadaha dhulka ee ay ku murmayaan, dhulka danta guuda ee ay ku murmayaan ee buuraha iyo laagaha iyo jexjexyada ah, inay iska ilaaliyaan baa fiican. Inay qodobka labaadna inay cashuurta bixiyaan. Labadaa qodob marka ay fuliyaan, waxaa u fududaan doonta maamulka degmada, waxaa u fududaan doonta inay intanay qabanayaan iyo in kasii badanba qabtaan. Waana bilow shaqadoodu, marka aynu ku xurmayno.
Maanta degmada, maamulkii degmadu wuu shaqaynayaa, xogayii waa kaa taagan, cagaftii waddooyinkii waa taana loo bannaynayo. Bahalkaa horta garanwaagaanu khadiyaan ka joognay, khadiyaananu ka joognay, maamuladii way nagu eegayeen. Garanwaagaa gurigayga waa kaalaa ka soo jeeda. In badan baan war garanwaagaa kaneecaa noo gasha, bahalihii baa noo gala, waana la yar maqli waaye. Maanta xoghayihii degmada, golihii deegaanka qaar kala socdaan, taliyihii bilayskaygii, wax nabadgelya, si nabadgelya ay u socotaa, aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Garanwaagii iyo waddooyinkiiba waa kuwaa bannaynaya. Dee dadweynihii haddaanu leenahay waanu ku taageersannahay, waananu la shaqaynaynaa. Waddooyinka oo dhan ha naloo furo, waddadu waa muhiimadda degmada, waddooyinka yaan la hor istaagin. Aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, si wanaagsan bay u shaqaynayaan.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose oo maanta waddooyinkii xidhnaa ee dadku aad uga cabaadayey waxqabad ballaadhan ka muujiyey, si fiican ugu fuliyey oo waraabuhu gelayay iyo waddooyinkii. Markaa dadweynena waxaan ka codsanaynaa, maamulkii hore waxaynu ka cabanayna, aynu kaga aad uga cabanayna, waxba may qaban. Haddaan kuwana haddaan lala shaqeyn waxba ma qabanayaan. Marka waxaan leeyahay waddooyinka lala fuliyo, qof kasta waddada hortiisa ha banneeyo, ha la banneeyo, ha la shaqeeyo maamulka, aynu wax la qabanno. Gacan keligii fool ma dhaqdo. Markaa dadweyne waxaan ku boorinayaan in maamulka la shaqeyno, in aad iyo aad ula shaqeyno, waxqabadkeena iyo bannaanka iyo xashiishkeenna waa in aad ugala shaqeyno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masha Allah, tabaarak Allah. Maanta aad baan u macahe talo u faraxsannahay, maasha Allah. Taliyihii, maxaa, ciidankii, xogayihii, dhammaan xildhibaanadii iyagoo isku dhammaystiran, waddooyinka iyo bilicdii baa naloo hagaajinayaa. Aniga haddii macaaqo quri hadduu ii hadhaayo, bilicda ka hor iman maayo, waddadana ka hor iman maayo, haa jiidho kayga ha horraysiiso. Xukuumaddeeda aad baan u garab, maxay ahayd, garabkoodaan nahay, waan og taagnahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Maxay ahayd tolay, cid kala hadhi ma jirto, maasha Allah. Waddooyinka baa la banaynayaa, qashinkiina insha Allah iyo tiinkan iyo waxaan garawaagan muxuu ahaa na hadhaystayna waa maxay ahayd waa la hagaajin doonaa, dhirtii baa la beeri doonaa, bilicda magaalada la hagaajin doonaa. Maxay tolay, anigu degmo ma noqon doono, gobol baana lagu dhawaaqi doona insha Allah. Annagaa gacmahayaga ku qabsan doona xukuumaddeeda, annagaa garab istaagan, maasha Allah. Guul baan leenahay, guulaysta maan le xukuumadda iyaduna, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay dhallinyarada magaalada, aad iyo aad ayaannu la shaqaynaynaa golaha degmada, iyadoo waddooyinkii la wada bannaynayo, garanwaagii laga gurayo, wax kasta laga gurayo. Waanu la shaqaynaynaa si aanu u helno garoommo aanu ku ciyaarno kubadda, haddii aanu nahay dhallinyarada magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.